Asalaamu calaykum asxaabay, waa idin wada salaamay. Sidaa u dhantihiin? Maanta waxaan ka hadlayaa xagga biyaha. Waxaa jira dad fara badan oo biyo badan lagu soo dalaca ama biyo badan qarashkoodaba dhiibaba. Biyaha marka waxaa waa low income haddaa tahay ama aa ceyr qaadato, biyaha waxaa jira siyaabo dadka discount loogu sameeyo. Marka intaad wacdid ayaa waxaa leedahay, "Aniga waxaan u baahanahay Thames Water," camal haddaa ku jirtid oo kale, waxaa leedahay, "Aniga waxaan u baahanahay, muxuu ahaayey, discount yaan u baahanahay, water show waxa la dhahaayo." Marka in aa wacdiin waaye biyahan faraha qarashkan faraha badan. Gabadhaa daraat waxay tiri, "70 aan dhiibaa." Shalay mid aan la hadlayo waxay tiri, "Haba 85-aa la iiga dhigay biyihi, hadda lacagtii ay igu aruur, 85 bishii dhiibay i dhaheen. Mana awoodi kari £85 bil biyo haddii loo qaato, maxaaba kuu harayba?" Marka asxaabay, waxaa yeeshaan waca kuwa biyaha, "Waxaan u baahanahay, ma awoodo," hadhihina. Iga dhinle haddaa tiraa, lacagta waa kugu aruuray, ogaada. Laakiin waxaa loo baahan yahay discount yaan u baahanahay, ani ceyraan qaataa ama low income ayaan ahay inaad dhahdid waa discount water show, caawinaada oo biyaha ayaan u baahanahay. Hataa deynta lagugu leeyahay nus way kaa dhiibayaan haddii aad kuwa saxa u sheegto. Laakiin waxa lagu soo weydiinayo waxaa waaye income and expenditure, inta kusoo gasho iyo inta kaa baxdo, lacagtaada, bank statementigaaga iyo waxaaga oo dhan. Marka intaadan wicin, foomka hadday markaas kula buuxina, intaadan wicin warqad ku wada qoro sida inta kusoo gasho iyo kulli siday kaaga baxda biilkan, intaana ku dhiiba, intaana ku dhiiba. Marka waa inay arkaan inaysan waxba kuu harin lacagta kusoo gasho. Marka asxaabay, saas sameeya si aad biilkanaytood oo idinkaga yaraado faraha badan leh. Caawinaadna way buuxdaa, hadda mid kalaan soo gelinaya insha Allah.